Kala fadhiga labaad kulankiisa sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankan uu shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisu ahaa dhageysiga warbixinta guddiga maaliyadda ee miisaaniyadda sanadka 2022. Xildhibaanada ayaa su-aalo ku saabsan warbixinta guddiga guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2020 weydiiyey guddiga maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Guddiga maaliyadda ma sababeynin sida lacagta looga dhimaayo wasaaradda maaliyad, wasaaradda arrimaha gudaha. Taa lama qabo saaxiibkay, waana ka xumahay, asigoo heli karo inuu yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha miisaaniyaddeeda ha loo daayo, tan amnigana miisaaniyad dheeriya ha la siiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha wasaarad mug leh, inuu yidhaahdo ha laga dhimo miisaaniyaddeeda kama filaynin guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Arrintaana waxaan ka qabaa concern, waana ka xumahay.
Wasaaradaha qoondooyinka loogu talagalay, wasaaradaha qoondooyinka loogu talagalay oo ay ka mid yihiin agabka lagu isticmaalo xafiiska, waxaa ku qoran biyo, koronto, internet, baasiin, agabka lagu isticmaalo xafiisyada. Waxaa moodaa meeshaas inay iska soo daba laalaabanayso in lagu soo koobo agabka lagu isticmaalo xafiisyada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa xildhibaanada uga jawaabay su-aalaha ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2022 ee Hirshabeelle.
Xisaab xirka 2020-ka waa keenaynaa, guddigaan uu keeni doonaa Ilaahay doodma sidaan hore u ballan qaaday. Waxaa kaloo ka hadlay arrimaha gudaha. Lacagta meesha ku qoran 40 milyana wasaaradda arrimaha gudaha way maamushaa maahane, waxaa iska leh golaha deegaanka la dhisi doonaa loogu sii talagalay. Lacagta canshuuraadka markii la qabto, meesha laga qabtay in lagu celiyo qayb ka mid ah waa wax qoran. Meeshii golo deegaan laga dhigaba laga sameeyaba in canshuurtooda dib loogu celiyo, maamulkoodii iyo nidaamkoodiina ayagaa iska leh.
Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey sida wadajirka ah oo ay u ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2022.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee doodo dheer ka soo qaatay. Waxay i dareensiisay inay bisil yihiin, u bisil yihiin dhaartay u dhaarteen Hirshabeelle inay horumar gaarsiiyaan. Wixii su'aalaha waxaan u qaatay wanaag baan u qaatay. Waxay soo jeediyeen ee ku saabsan miisaaniyadda wax ka qabashadeedaan geli doonnaa, boorkaan iska jafi doonnaa. Wixii kale oo waanaha ay soo gudbiyeenna waa qaadanay.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.